Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug oo sheegay in muddax maalmood gudahood ay ku bilaabi doonaan qabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Ra-iisul wasaare Rooble oo madaxda maamul goboleedyada kale ugu baaqay in la qabto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Booliiska Soomaaliya oo xalay Muqdisho ku toogtay nin hubaysan oo ganacsade ku dilay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Qaramada Midoobey oo dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqday in doorashada golaha shacabka lagu soo gebagabeeyey dhammaadka sannadkan. Kenya oo sheegtay in tillaabo adag laga qaadi doono saraakiishii fududeeyey in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka baxsadaan xabsi ku yaalla Nairobi. Madaxda Puntland oo xalay ka shiray qabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegay in caqabad amni ay kala kulmaan in gargaar ay gaarsiiyaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo dagaalka dowladda Itoobiya ee kooxda TPLF ee ka socda Itoobiya oo saameeyey dhaqaalaha dalka Jabuuti.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 11aad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa la diyaaraa wariyeenna Cabdulaahi Nuur Cali.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdilaahi Cali Suxayfa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa 3 maalmood gudahooda ay ku bilaabi doonaan qabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa madaxda maamul goboleedyada kale ugu baaqay in la qabto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Rooble oo xalay ka hadlayay munaasabad lagu soo dhoweeyey ayaa uga digay kooxaha hubaysan inay carqaladeeyaan amniga ka jira deegaanada Galmudug, siduu warkaana ku faahfaahinayo Farxaan Axmed Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo xalay ka qayb galayay munaasabad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Galmudug. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay in 30 sano kadib aysan suurtagal ahayn in qof qori wato oo uu isku dayo inuu hor istaago jiritaanka midnimada iyo dowladnimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay inay garab taagan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya dowlad goboleedka Galmudug.
Saad la socotiin, Galmudug caqabado yaryar ayaa qabsaday usbuucyadii u dambeeyey, taasoo ay keeneen kooxo ama gruub aan ka shaqayn nabadda. Runtiina aad ayaan oga xumahay in Galmudug lagu dhex arko dad carqalad ku ah midnimada, dowladnimada iyo jiritaanka Galmudug. Haddaan nahay dowladda federaalka, waxaan naga go'an cid kasta oo isku daydo oo Galmudug ku daydo inay caqabad ku noqoto jiritaankeedii, kana hor timaado midnimada iyo dowladnimada Galmudug, inaan gacan bir ah ku qabanno. Dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ma aqbalayso mana aqbali doonto cid kasta oo ka hor timaada nabadda Soomaaliya. Waa muhiim inuu caqliga shaqeeyo, waa muhiim inaan tashanno. 30 sano kadib ma yeelayno qof inuu qori qaato, isku dayo inuu ummad hore u socoto hor istaago, kuna dayo inuu caqabad ku noqdo jiritaanka ummad Soomaaliyeed ee hore u socoto.
Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in maalmaha soo socda Galmudug ay bilaabayso doorashada aqalka hoose, ayna marka ugu horreysa qabanayso shanta kursi ee ugu horreysa.
Ra-iisul wasaare, Galmudug doorashada golaha aqalka golaha shacabka way gelaysaa. Waxaan rajeynaya inaan kuu bilowna hadii laa yidhaahdo. Weliba waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo shantii kursi ugu horreysay Waa calaamaysan yihiin, waana la soo daynaya haddii la yidhaah. Guddiga doorashadana waxaan ka rabnaa berriba inay cilaamiyaan ama waa cillaansan yihiin odayaashii dhaqanka ee u xilsaaraa. Maalmaha soo socda oo aan ka badnaanayn ilaa iyo maxaan kuu sheegaa, ra wasaare, 3 beritaan kuwaasoo kuma filla, way soo baxaysaa, shan baa soo baxaysa insha Allah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku ammaanay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sida uu maamulkiisu u bilaabayo doorashada aqalka hoose.
Waxaan rabaa cawada si gaar ah inaan ugu mahadceliyo walaalkay madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor oo sheegay kuraastii ugu horreysay ee golaha shacabka, taasoo uu ii qabtay 3 maalmood gudahood inay ku soo dhammaystirmayaan hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo.
Hadalka ra-iisul wasaare Rooble ayaa u muuqda mid meesha ka saaraya suurtagelnimada wadahadal dhex mara Galmudug iyo Ahlu Sunna oo hadda ku sugan deegaanka Bohol ee gobolkan Galgaduud, kuwa oo sheegay in Galmudug ay la gelayaan gorgortan siyaasadeed, Gurceelna laga saaray kadib dagaal lagu riiqmay oo 4 maalin oo xiriir ah ka socday halkaasi, ayna ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac u badnaa dhinacyadii dagaalamay. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Booliiska Soomaaliya ayaa xalay Muqdisho ku toogtay nin hubaysan oo ganacsade ku dilay degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, siduu warkana ku faahfaahinayo Yuusuf Macalin Muuse.
Nin ku hubaysnaa bistoolad ayaa xalay degmada Dharkeeley ku togtay Doctor Cali Cabduqaadir Muudey oo ahaa ganacsade si weyn loogu yaqaanay degmada Dharkeeley, xilli uu ku sii jeeday masaajid u dhow goobta lagu dilay. Ninkii toogtay Doctor Cali Cabduqaadir oo isku dayay inuu goobta ka baxsado ayay ciidamada dowladda ku dhex toogteen guri uu islahaa kaga badbaad, isaga oo ka dhex dagaalamay. Ma jirto khasaaro soo gaartay qoyska guriga deganaa, balse guriga ayaa haleeshay rasaas xooggan, iyada oo sawiro la baahiyey laga dheehan karay rasaasta haleeshay guriga. Taliyaha qaybta galbeed ee booliiska gobolka Banaadir Yaasiin Ganey ayaa ka warbixiyey howlgalka ay ciidamada booliiska ay ku toogteen ninka dilka geystay.
Waxaa dhacday in ay soo weerareen cadowgu nin masaakiina ee ku ganacsanayay goobtiisa ganacsiga in ay dilaan. Kabacdina ciidanka mujaahidiintaahee saldhigga Dharkeenley iyo Wadajir ee qaybta galbeed ayaa gurmud isku aruursaday si ay u soo qabtaan cadowgii dilay dadkaas masaakiinkaah ee ku ganacsa. Way ka daba tageen, waxayna ugu tageen guri carar uu ku galay dhexdiisa ayuuna ka dagaalamay, waana lagu dilay. Ciidamadu aad ayay u didaaleen, waxayna sameeyeen inay badbaadiyaan carruurtii uu guryaha ku haystay. Carruurtiina waa la badbaadiyey, asagana sidii ayaa lagu gaarsiiyey wixii uu sababsaday ee inuu dilay dadkii shacabka ahi, asagana dhibaatadii uu gaarsiiyey dadka waa laga caaray.
Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey kusoo badanayay dilka iyo dhaca ay geysanayaan kooxaha hubaysan.
Qaramada Midoobay ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in doorashada golaha shacabka lagu soo gebagabeeyo dhammaadka sanadkan, siduu warkaana ku dhammaystirayo Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa ku baaqay doorashada golaha wakiilada shacabka ee Soomaaliya in lasoo gebagabeeyey ka hor dhammaadka sanadkan. Waxaana uu sheegay in uu soo dhoweynayo kuraasta aqalka sare oo la dhammaystiray oo 14 ka mid ah ay haween yihiin iyo bilaabashada doorashada golaha wakiilada shacabka. James Swan oo Arbacadii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uga warbixinaya xaaladda Soomaaliya waxa uu sheegay in uu bogaadinayo dadaalada bilowga ah ee Soomaaliya oo lagu doonayo in lagu dhaqaajiyo doorashada golaha wakiilada shacabka. James Swan waxa uu sheegay in horumar laga gaaray hannaanka doorashada Soomaaliya, walow uu gaabis ka muuqdo. Waxa kaloo uu sheegay in uu soo dhoweynayo doorashada dhowaan lasoo gebagabeeyey ee dhammaan 54-ka kursi ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaana uu intaasi ku daray in ay tahay tallaabo dhiirigelin leh in 14 ka mid ah ay haween yihiin, dhowaanna ay la wareegi doonaan xilka sanatarnimo, tiradaas oo ka dhigan 26% xubnaha aqalka sare. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay dhiirigelin mudan tahay in ay bilaabato doorashada golaha shacabka, iyada oo laba ka mid ah 275-kii kursi lasoo dhammaystiray. Waxaana toddobaadkan la shaaciyey in doorashada 11 kursi oo dheeri ah ay bilaabanayso.
Waxa uuna intaasi raaciyey marka laga soo tago diyaargarowga doorashada heer qaran in ay si nabad ah u qabsoomeen doorashooyin toos ah oo bishii Oktoobar ka dhacay 3 degmo oo ka tirsan Puntland, taasoo muujinaysa suurtagalnimada in doorasho qof iyo cod ah ay dhici karto. Waxa ayna xaqiijinaysaa arrintaasi rabitaanka dadka Soomaaliyeed ee ku aadan ka qaybgalka siyaasadda iyadoo la raacayo nidaamka caalamiga ah ee doorashooyinka. Doorashada kuraasta ugu badan ee baarlamaanka federaalka in aanay weli bilaaban, loona baahan yahay in la dardargeliyo diyaargarowga amniga doorashada iyo in la soo saaro liiska 30% kuraasta golaha shacabka ee haweenka loo qoondeeyey. Danjiri James Swan waxaa kale oo uu warbixintiisa ku sheegay Qaramada Midoobay in ay sii wadayso la shaqaynta iyo taageeridda saamileyda muhiimka ah si loo hormariyo hannaanka doorashada, isaga oo ku baaqay in dhammaanba dhinacyada ay khusayso in ay si degdeg ah ugu dhaqaaqaan soo gebagabaynta doorashada golaha shacabka si loo dhammaystiro doorashada baarlamaanka ka hor dhammaadka sanadkan. James Swan waxaa kale oo uu sheegay khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka dhex curtay bilihii Agosto iyo Sebteembar uu ka dhashay laba arrimood oo kala ahaa magacaabista saraakiisha sarsare ee nabadsugidda iyo sidii loo maamuli lahaa baaritaanka lagu hayo sarkaal ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee la waayey ayaa waxaa la sheegay in xiisadaasi ay hadda yaraatay. Wakiilka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey James Swan ayaa xilliga warbixintan uu soo jeedinayay waxaa madasha ku weheliyey wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika ee Soomaaliya Danjire Francisco Madeira iyo Marwe Caasho Siyaad oo u ololaysa sidii ay haweenka qoondadooda 30% uga heli lahaayeen doorashooyinka.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in tallaabo adag laga qaadi doono saraakiishii fududeeyey in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka baxsadaan xabsi ku yaala magaalada Nairobi. Siduu warkaa Nairobi nooga soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Baaritaanada kiiska la xiriira baxsashada raggii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku xirnaa xabsiga Kamiti ee magaalada Nairobi ayaa aad u sii xoogaystay. Madaxii xabsiyada dalka Kenya Wycliffe Ogalo ayaa xilka laga eriyey, xabsigana loo taxaabay. Sidoo kale 7 sarkaal ayaa iyaguna loo ciqaabayaa in ay ka dambeeyeen fududeynta raggan halista ku ah amniga Kenya inay ka baxsadaan xabsigaas sida weyn loo ilaaliyo ee ay ku xirnaayeen dhowaanahan. Waa 3 xubnood oo mid ka mid ah lagu soo eedeeyey inuu ku lug lahaa weerarkii dhiigga badan uu ku daatay ee ka dhacay jaamacadda Gaarisa, halka mid kale uu qorsheynayey in weerar argagixiso uu ku qaado xarunta baarlamaanka Kenya. Sidoo kale shakhsiga saddexaad ee baxsadka ah ayaa laga soo qabtay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhinaca Mandheera, xilli uu isku dayey in Soomaaliya gudaha uu u galo uuna ku biiro dhinaca ururka Al-Shabaab. Dalka Kenya Fred Matiang'i ayaa sheegay in wax la dhagaysan karo aysan ahayn in xabsi noocaas ah ay ka baxsadaan xubno argagixiso oo khatar weyn ku ah amniga guud ee shacabka Kenyaanka. Wuxuuna sheegay in mas-uuliyaddaas cid qaadataa ay qasab tahay in la helo, waxaana uu sidoo kale ku hanjabay in baaritaanada ay sii socon doonaan oo xitaa mas-uuliyiin sarsare haddii lugaha ay la gasho lasoo qaban doono oo cadaaladda la horgeyn doono. Ciidamada sirdoonka iyo kuwa kale ee qalabka sida ayaa lagu amray in heegan buuxa ay kusii jiraan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan in dalka aysan ka baxsan shakhsiyaadkan halista badan. Shacabka ayaa loo qaybiyey nambaro hor leh oo ay kala soo xiriiri karaan laamaha ammaanka ku saabsan raggan. Shilinka Kenya ah ayaa la duldhigay madaxooda ciddii keentaa macluumaad iyaga la xiriira oo ku saabsan ay ku sugan yihiin. Kenya oo dagaal xoogan kula jirta ururka Al-Shabaab, ciidankeeda waxaa qayb ay ka yihiin Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Al-Shabaab dhowr jeer oo hore meelo ka mid a Kenya ayay weeraro ka geysteen, laakiin dowladda oo iminka si weyn uga feejigan weeraro kuwaa la mid ah ayaa ka codsatay qaybaha kala duwan ee shacabka inay wada shaqayn xooggan la yeeshaan laamaha ammaanka si gacanta loogu dhigo cid kasta oo Al-Shabaab ka tirsan oo degnaanshiyaha Kenya halis ku ah. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay kulan deg dega la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan labadiisa ku-xigeen. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay sidii loo bilaabi lahaa qabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka u sheegay in Puntland ay soo gaartay warqad uga timid xubnaha beesha caalamka, taasoo ku aadan si deg dega loo qabto ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Isku-duwaha caafimaadka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in caqabad amni ay kala kulmaan in gargaar la gaarsiiyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa Jowhar inooga soo diray Bashiir Cali Daahir.
Isuduwaha caafimaadka ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Dr Ibraahim Xaaji Xuseen, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in adeegyada caafimaad ee lagu talagalay dadka haatan xaaladda caafimaad darro ay ku haysato deegaano dhowra oo ka tirsan degmada Jowhar in la gaarsiin, halkaasoo amni darro aysan u gaari karin adeegyada caafimaad ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ay ugu talagaleen dadka xaaladaha caafimaad darro halkaasi ay ku haysato. Sidoo kale uu sheegay isuduwaha caafimaadka ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe in daawiyari ay jirto, taasina uu tilmaamay inay u baahan yihiin in laga caawiyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe adeeg caafimaad oo wada gaara deegaanada haatan xaaladaha caafimaad darro ee dadka ay ugu geeriyoonayaan.
Waa endemic, cudurrada rigliga ah ee dhaca ayay kamid noqotay hadda. Waana jiraan dhimasho oo teelteel ah oo meelaha qaarkooda waa jirtaa. Aad baan ula soconnaa xaaladeeda meeshay marayso. Dhibaatooyinka uu iyo saameyntiisana runtii waa ku xoog badnayd stateka oo dhan, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo waad la socotaayo. Xataa mar kasta waa kusoo celinayaa, baahidu yani waa ka baaxad weyn tahay dhaqaalihii iyo tabartii iyo ammaankii garab taala. Yani intaasi markii ay suurto geliso in meeshaas ayada la gaaro, wixii adeeg yar oo u hayno, ama dhakhaatiir ahaateen ama daawo ahaateen, inaan gaarsiino diyaar baannahay insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan xisaabta ku daraynaa un meesha ay baahidu ka jirto, xaaladeeda, ammaankeeda, maxaan ku idhahdaa, dhakhaatiirta loo haayo, waxyaalo badan baa, caqabado badan baa jira.
Dhowaan ayayd markii warbaahinta Kulmiye ay baahisay caruur iyo dad da'a xaalada caafimaad darro ay ugu geeriyoonayaan deegaano dhowr oo ka tirsan degmada Jowhar, kuwaasoo u badan xanuunka jadeecada iyo shuunbiyoodka ee dadkaasi u geeriyoonayaan, ilaa ay haatan aysan jirin wax dawo ah ay gaarsiiyeen maamulka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadi Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad la socotaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Dagaalka Itoobiya wuxa uu halis ugu jiraa inuu meesha ka baxo horumarka dhaqaale ee 20kii sano ee lasoo dhaafay ka socday dalkan yar ee ku yaala geeska Afrika ee Jabuuti. Wasiirka maaliyadda Jabuuti Eliyaas Muuse Dawaale ayaa sheegay in 12kii bilood ee u dambeeyey uu dalku ku khasaaray lacag u dhiganta kala badh hantida qaranka ama 1.7 bilyan oo dollar, kadib markii uu hoos u dhacay dakhliga iyo shaqooyinka. Dhaqaalaha dalkan ayaa markii horeba la halgamayey inuu ka soo baxo saameynta duulaankii anyaxa, COVID-19 iyo isbeddelkii cimilada. Colaadda muddada sanadka ah ka jirta waqooyiga gobolka Tigray ee Itoobiya ayaa sii xumeeyey qalqal ku yimid silsiladihii sahayda u ahaa ee u dhexeeyey labada waddan, iyadoo uu ganacsigu hoos u dhacay keliya 20%. Warkii subax ood kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Intaan warkan war laceena ku kulmi doono, nabaday.